Kulankan waxa ay kulan qada sharaf ee iyo waliba laga taageeray maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana u qayb galeen qeybo shirkadaysan ee bulshada ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, odayaalka dhaqanka iyo weliba dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waliba saas oo kale kulanka goobro ku ahay muddadiisa dareeri mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan ka horeeya wasiirka wasaaradda arrimo guda iyo dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed, gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Muddada kulankuusa dareeriya waliba lanku hadalay waana ka falanqeeyay waa qobodka maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo weliba waliba in qabsoomeen muddadiisa jari. Waliba saasoo kale siyada lanku ka hadalay nabadgelyada ku jarta degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Haddaba waanohana kumid ah odayaalka dhaqanka oo ku qayb galeen oo ku hadlayaan.
Gadoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxmed Nuur Shigshigow taariikhtiisaan sheegayna maanta oo fursad u helay. Horta walaalayaal, anaga waxaan ka nimid Diinsoor. Diinsoor kulle waxaan u malaynaa gobolka Baay degmooyin badan ayaa laga xukumaa. Buuraa laga xukumaa, Berdaala laga xukumaa, Qasaxdheera laga xukumaa. Waxaan filaa degmada u dambeysa oo la qabanaya maanta Diinsoor. Xeerka maanta ay taagan tahay maanta didaal ay ku gaarto waxaa gaarsiiyey gadoomiyaha degmada Diinsoor ahna duqa degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow.
Wal badan oo adduunyada sala mari. Horta adduunyadii hor saafaydu yidhi markii salaga beh hitay ahaanka gelab gelab agudee Soomaali 25, 30 sano dowlad la'aan agta kar kis koo fircoon waaye, koo so islaamnimadaba masekaas, koo soomaalinimadaba moog. Marka in wala shishaago la kastaba idaacadihiina badadeeda kiiba oo oroore la seedaba isna walaysaas ku furta meelka dareer iyo meel kalena masuwarsad. Marka dadka idaacadaha saga hadlan Yurubta iyo Amerikaanka iyo masirena dadka hadalkan fasax demoqraadi waaye isleer demoqraadnimadii bo aw reer baadiyi maan qaadiya, aw reer baadiyina maan qaadiya in idaacadaha ka hadlo meel ebidkaas inshaagna walka shaag.
Usu waaye nidaamka dhan oo ususaas kutootusi madan agee er wali directionki usu beesiilay laga dareer lankii sidii usu wal u faray in qaadada iyo lankii sidii usu wal u faray unun qaadana walkeel ka dherakaayo. Marka horta marka koow koroo ku kooyi usuna ka taageersanma usi iyo nidaamkaas iyo mee wixii awaamirtaasna ka taageersanma antii fulustima iyadoo unka mahadsanyan dadaal dhaarada intii ka dartay shigshigowga wali la iri iyo wal ziyaadagii soo basay usuna insha Allahu ajarkaas Ilaahay oreysaga hela wali bini aadan ay tanay lagu ka beh.
Safarkan Diinsoor koyni, Baydhabo koyni, nabadala koyni, wadankiinu roogni, wadan oo arday dhab ku jara ma wadan nabad hanuu yaallo. Umadalan walaab lama sii fadaa hadale wal badan la sheegay. Diinsoor dad may ku aaminsan yihiin dad oo ini beled ba haddaan hane qasantaa oo arday go'doon ata uma beledkana go'doon ma arday dowladda ku jarta dhisanyi maamul wanaagsan ku jara.
Bay ka Diinsoor ka imaada Shigshigow waa salaama. Salaan kadib waxaa u malaynayaa meesha waxaa joogo nin aan iga da'weyn ma joogo. Magaalada Diinsoor oo muddo isku yaalla oo degmo ahayn yaa soo joog alaana meeshaa jooga, laakiin maanta magaalada Diinsoor arfaxa yaalla iyo sida ay tahay iyo ummadada si isku xiran tahay intay dowladda Soomaaliya hor soo maray.
Ibraahim Maxamed Nuur, ugaaska Suldaan Siidi Xaaji Maxamed Nuur, odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor, ganacsatada, dhallinyarada, marti sharafka shirkaysaa dhib galan, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasalaam. Mar koowaad shirkay kolley inuu furo lihi ma meeshay hambalyo iyo isluunka diraa guddoomiyaha degmada Diinsoor Lunku kooyi gobolka Bay, lunku kooyi uso safarkas maamulkas iyo leto odayaashaas dhaqankas lunku kooyi farxad uso oo Baydhabo sili Diinsoor qobadi hor un kooyda waa lunku kooyi oo shirkay lunku furyeesha oo uso laga taageeryeesha walqabadkas. Runtii Ibraahim Maxamed Nuur walbadana ku qabadi Diinsoor.
Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigo, waliba gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, oo ku hadlay munaasabadan iyo waliba uu siina sheegay anti degmada Diinsoor ee gobolka Baay ku jarta nabadgelyo eedan bileerin, iyadoona maamulka degmada Diinsoor uu sagaata gacanta ka dhiki waxaana ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Alxamdulillah, Ilaahay mahadsan. Hadda ka hor meel una koyli Baydhabo 2012-da bishii lamaad Febraayo 22-da oo un Baydhabo usaa galnay 9 saac bar oo kale. Ilaahay naaraysaa hadda ka hor meeriya haabsada iyo ay kaftamay Xasan Maalan. Meeriya Xasan Maalan haa shan baabur oo reer Dinsore ya ciidanka kuma karta kiri. Hasan Maalan shaki insurance ma iri ay shan baabur agtano shan qof agna kiri. In Usmaan Maalan Dowlu Absalaan Basa iyo Hasan Disoran shan baawur magay habsad ku yari. Geela ki shanti baawur an geelgu un. Horta mee ciidanku ma in andrugo magaasay oo laanjarada unta agna Shamad Baraawe in arga dorka Shamad Baraawe waa hadda kahor oo DDG ma angaliya intaam midas dhaba oo la reebay in riyo elborka sii wari in li reebay giri saalugaas ku ma kiri imanka shamada sugo usul ma gorta Maxamed Maan Ibrahim, Maxamed Maan Ibrahim ma kiri hal hanlanka longdar ogaanta law sisaan lagu daa maanta kale Ibrahim Small kale intaam gali Ibrahim Small number 1 gali la tartari Ibrahim Small hanka magsaayna intii aalasi in areego ina tawga yiri use Shaamad iyo lanko kale oo widi kale uu oo ay agi lamada warqad in agsahay magaasay Shaamad laga bilaabo Madawiil Ibrahim Small Ahmad Ibnu Ahmad kala nasir rasul oo ayun shaf aman dameke ina wadi. Horta noo hildhibaan liin shan hildhibaan oo liin wasiir arrimaha gudaha uno wasiir arrimaha gudaha ma dhowsi kabiri runtii un iyadoo ka faraxsan wasiir arrimaha gudaha meen ka faraxsanaa number 1 horta lang dhalinyarago mar kale haddana lang ogoonyaha iyo oo iyad ogoonyaha iyo lang haddana ahlo jira ay dadka u dursana mak wasiirka arrimaha gudaha lang qalba faylihi oo dhalinyarnayo una shantii laba una liin walaashii ee faarmo maanta usu koyna beedi atay safar jirta iska dhaaf Usmaan Maalan Diinsor sagatabiya 2011 ku sagatabay aakharke maanta usu oo sagatabkadii ay reebiya lan sadar shawseen ilaa haanta ma saa oo shafeer bu Diinsor wala baabaasinaya wali. Yaasin ugaasna nu ay hilabaan nu ay usi iyo Fanay iyo Usmaan Maalan waxaan darbi wasiir arrimaha gudaha iyo us afar haanka wasiir arrimaha gudaha haan soo dhibudan salaam oo soo dheefudan musun salaam. Marka inta aqoon-yahana oo Kenya koyti ki Ethiopia ko wala sabardan wala shaqala ay haanka ogaaday meesha wala sala qeybsu dad uu musa rama jarab wasiir arrimaha gudaha kor. Laakiin haddii Ilaahay diin meesha shaagnaa madaxweynaha uno aawkana ogi uno walaalkana ogi la haddina Ilaahay oo nimaashiyo Ilaahay barwaaqa siisiyo lan oo Soomaaliya iyo una sii weli dad gud ay suusutan oo isan usin hadal oo isan weli jar oo isan oo askar oo weertan nasiib wanaag wasiirka arrimaha gudaha wali intaam intarwiisan ba ufan qabnaba uni wasiirka arrimaha gudaha iskuma ufan wali qof wasiirka arrimaha gudaha oo weera himeen weera maalin weera uni ini malaagaki iyo ganacsatada raale ka haan bosin intaa baniya meen raalan ka naqniya walyaabo badan oo ka ganaan ka aamin wakiil oo noonagada wana tusi maaloor mugiun eebor koykan eebor gogi reerkas ilaa un saga Lankaas oo meshi oo usdegser waran jari maalo hor madaxweyne maanta insadkani nana surumi himena lahay lamay ay insi biri fiirsha jirisa ma jirta wasiirka arrimaha gudaha xildhibaan usun raaytay dawraanka laga ilaa maan nugtada ina wali usuwa meel sinta keliya usulan fi agi inti marta dhigo korqaba saas usun sinta kari on helkii nun dhibi heeshne maalintii oo soo taman hilas wareegisna, laakiin on hilman wareegisna meel faaruq oo seeni hilas wareegisna xafiisna oo kale ayaa wareegisna meel oo dad oo askirinyan geesiyaal ayaan ugaasakii oo urqabaan dhalinyarada urqabta haweenka oo Al-Shabaab oo soo botashna waqabnoon Baraaway Al-Shabaab masaa dulkate, Masar masaa dulkate, Gurbaan masaa dulkate, raahlo masaa duush bantiso imi hor lanki amiirki oo heeji ertay dhan saliyiga guran sala qaaday halay magmi hor.
Wasiirka wasaaradda arrimo gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Madoobe Nunow Maxamed oo siina goobro ku hay qada sharaftun iyo weliba useena gabagabadii ku hadalay meelo isu sheegay inta maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay usu mudunye inta la amaana weliba nuusa sheegay inta maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay uu isugu qayb qaadahay nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mahadnaq kale meesoo jeedaysaa dhalinyarada maataay. Runtii dhalinyarada gee mustaqbalka horumarka iyo wal kasta oo una gee hiigsatayshna sideertiskada dhalinyarada oo isbiirsati iniskoyti ballanqaadna qaadan in wal kasta oo unan baahana ka shaqaashan walsala halkeeda male la-aantasagna kolley runtii wal badan mase fulo. Dhalinyaro walbarati waa furaha meesha mustaqbalka, mustaqbalkana mawoone iniskooyow wal inishaayow iyo hoggaan oo maarne la wada ogolay atayna meel hirgel kartaa wal alla wali markaas oo laisla meeldigisa in maarne midnimo la wada shaqaasho. Midnimada atayna runtii Diinsoor ka shaqaashtay degmada Diinsoor marxalad doona saa martay, waqti badana saa qaadatay, meeshiisa laga qaaday iyo meeshii gee rigoogta runtii gee dhana maqlisadkana waa inahan sagnagada maag, laakiin meesha ballan qaadaa ka wasaarad ahaan wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta runtii meesha hoos koytaa 18 degmo ee gobolka Baay, dowlad goboleedka oo dhan markii laiska daranmay wana Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool intaba degmiin isaana male inuu wafdi la jara, inuu hay'ado la jara, inuu maarne maamul deegaan sala dhis. Runtii in la iska dhaaf wafdi in ila jaray iyo madaxda in ila jirtay riyaaqa Diinsoor in riyaaqen walsala shaakeeda ma ag. Atayna meyd madiirti siya oo runtii farxadda atay iyo dhiirigelinta atay iyo hogaanka akay meesheeniya maamulka degmada ka dhisanya, dhalinyarada iska duubanta, ciidamada amna sugan iyo mas-uuliyiinta ee ugaasiinta mar kastaba dhaqan iyo horumar iyo dadaalka isagu natiijadan maamulka degmada in la shaqaashan.
Kulankan oo geeka kudhi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba ka toosay xilli guud ahaanba degmooyinka hoos magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay weliba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu dareemahay horumar dhin walba ah. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaay.